2008-kii waxaan joogay Talaax, ciyaal iskuul ayaan iska ahaa oo malaa'igtuba waxba igama qori jirin. 2009-kiina Laascaanood ayaan joogay, ciyaal macno ma leh ayaan iska ahaa. 2010-kiina saaqidnimo ayaa ii bilaabatay oo waxbarashadii oo dhan ayaan laalay oo ka tegay. 2011-kiina waxaan ahaa askari xeryaha ciidamada aan laga waayin, shaqada ciidanna aan lagu aamini karin maadaama aan aad u da'yaraa. 2012-kii waxaan ku biiray ciidamada Puntland, waxaana tababar laygu qaaday Itoobiya oo aan tababar heer sare ah kusoo qaatay xerada kumaandoska ee Bilaad ee ku taala koonfurta Itoobiya. 2012-kii waxaan kusoo laabtay Garowe iyo Boosaaso oo aan ka howlgalay muddo kooban. Isla sanadkii 2012-kii ayaan ku wareegay ciidamada Khaatumo lahayd oo markaasi la aasaasay. 2013-kii waxaan isku dayay inaan tahriibo oo waxaan tegay Nairobi, balse kuma guuleysan. 2014-kii waxaan imid Kismaayo, waxaana ku biiray ciidamada Jubbaland, waxaana noqday macalin ama tababare. 2015-kii waxaan noqday shacab, waxaan ka shaqayn jiray dhuxul, waxaan geedaha ka jari jiray deegaanka Burgaabo. 2016-kii waxaan kusoo laabtay ciidanka Jubbaland. 2017-kii waxaan noqday taliye sare, waxaana taliye ka noqday deegaanada xeebaha koonfurta Kismaayo, gaar ahaan Kudhac, waxaana markii dambe la ii wareejiyey deegaanka Cabdalla Biroole ilaa iyo jinka webiga oo aan kasoo howlgalay. Isla sanadkaasi waxaa geeriyootay hooyadayda macaan, waxaana iigu yimid qalqal badan oo dhinaca nolosha ah. Isla sanadkaasi waxaa dhalatay gabadhaydii curad. 2018-kii waxaan safar u galay Laascaanood, waxaan gebi ahaanba isaga tegay ciidankii aan ka tirsanaa. 2019-kiina waxaan u tahriibay Sacuudi Carabiya, isla markiina waa laysoo qabtay, waxaana la igu soo celiyey Muqdisho, waxaana ku laabtay Kismaayo, waxaana dhalatay gabadhaydii labaad. 2020-kiina waxaan ka shaqo bilaabay inaan qaad la lugeeyo oo aan u qaado tuulooyinka Kismaayo hoostaga, maadaama dhulkaasi badankiisu ay ka talinayeen Al-Shabaab oo qaadka mamnuuc ka ahaa. Meel kasta looma mari karin, lug ayaan meel kasta ku geen jiray aniga oo naftaydii ayaan halis u geliyey. Balse kontrabankaasi waxaan ka helay lacag aan caadi ahayn. 6 bilood markaan ka shaqaynayay ayaan gaday gaari, waxaan ku qaadi jiray isla qaadkii ama jaadkii. Muddo markaan kontrabanista ahaa ayaa lay qabtay, gaarigii waa layga gubay, anigana xabsi ayaa lay dhigay. Waxaana ii bilaabatay taariikh madow, waxaana u dhaxeeyay nolol iyo geeri. Muddo 2 bilood ah markaan xirnaa ayaan ka fakaday xabsigii. Ilaahay awoodiisa ka sugowna waxaan ku baxsaday xeeladii ciidannimo soo bartay iyo karti Ilaahay iigu manaystay. Lug ayaan Kismaayo ku soo galay. 2021-kiina waxaan la kulmay hanjabaadyo fara badan oo aan kala joogsi lahayn. Koonfurta oo dhan waan iskaga soo tegay, waxaan tagay Laascaanood. Waxaan dhihi karaa sanadkaasi waa kii noloshaydii iigu xumayd. 2022-diina waan tegay, waxaan tegay Jabuuti si aan uga sii tahriibo, balse meel la yiraahdo Oboq ayaa lacagtii yareed oo aan watay la igaga dhacay. Anfar ayaa i dhacday muqallasiin ah. Markii dambe ciidamada Jabuuti ayaa xeebta naga soo kaxeeyay, waxayna i keeneen xuduudka Looya Cadde. Maadaama aan Soomaali ahaana waan iskaga soo laabtay. Anigoo wareersan wax lacag ahna aanan haynin ayaan Laascaanood ku soo laabtay. Maalmo kadib waxaan tagay Boosaaso, 2 bilood ayaana shaqo xamaali ah ka shaqaynayay. Waxaana markii dambe doon ka raacay deegaanka Eelaayo, waxaana tagay xuduudka Yemen ee Sacuudi Carabiya. Waxaana ka shaqaynayay kontarabaan Sacuudiga la gelinayo sida khaad iyo sigaar, xataa xashiis. Muddo markaan halkaasi joogay waxaan arkay meeshii inay halis badan tahay, rag badan oo saaxiibaday ahna ay ku dhinteen. Waan iskaga soo tegay, Sacuudiga ayaan gudaha u galay. Muddo kooban ayaan ka shaqaynayay halkaas, balse 2023-dii ayaa la i qabtay, Muqdisho ayaana laygu soo tuuray. Inkastoo noloshaydii iigu adkay sanadkii 2021-dii, 2022-diina ay ahayd, haddana ninka ragga ah waa kii soo maray jab. Ogowna xaqiiq 30 sano weli ma gaarin oo ugu yaraan 2 sano ayaa igaga dhiman. Haddana marxalado adag oo casharo iigu filan ayaan soo arkay. Waxaan kaloo qoraalkayga ku xuseeyaa aabbahay wuxuu geeriyooday anigoo malaa 5 sano jir ah. Weligaygii ma arag, waddan shisheeye ayuuna ku dhintay. Waana wax igu kalifay in anoo aad u daayar aan ragga wax la qaybsado insha Allah. Hadda waxaana waaye arag, waxaana sugayaa jaanisyo badan oo igu soo mari doonaan adduunkan. Waxaan kala salaan waalidnimo u dirayaa labadaydii gabdhood iyo hooyooyinkoodii oo aan kala tagnay, balse abaal badan igu leh, waayo waxaas oo qaaradood markii aan marayay gabdhahoodii iyaga ayay gacanta ku haysteen, inkastoo aan ka warqabay meel kastoo aan joogay. Ugu dambeyn waddadii guusha waan hayaa, insha Allah Ilaahay idinkiis waan guulaysan doonaa. Tani waa qisada taariikh nololeedkiisa Jacfaan Oofaan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Isagoo 30 gaarin ayuu intaasi oo jab iyo dhibaato ah nolosha soo maray.
Tan inuu ka sheekeeyana waxay keenaysaa in dhalinyaro badan oo da'yar oo hal jab ku dhacay noloshoodana la qalbi jabsadeen, weliba uga dhacday nolosha, intay xasuustaan taariikhdan iyo kuwa la midka ahba dib boorka isaga jafi doonaan, noloshoodana sii wadan doonaan. Waxaan u rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in Rabbi ku guuleeyo waddada hagaagsan iyo nimco iyo barwaaqo.